Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aalo badan oo la isoo weydiiyo, hooyooyin badan qabaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaabaha ay sheegtay IRS inay lacagtii child tax creditka ay kusoo dirayaan, insha Allah. Hadaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddaba saa ogtoon tihiin, IRS waxay soo daysay website maanta dhaweed, laba xabo website ay tiri waan soo daynaynaa, oo labadaas loo isticmaali karo child tax creditka loo isticmaali doono. Mid waa midka informationka haddii uusan tax returnki 2019 iyo 2020 ay ilmo kaa maqan yihiin oo aadan ku xaraysan amaba aada xaraysan tax return, ay kuugu samayn doonaan oo kuu waxayn doonaan, yani aad ku samaysan kartid ood ku buuxin kartid ilmaha informationkooda. Maalin dhood baana ka hadlay informationka lagu buuxinayo, waxyaabaha la gelinaya, sida magacaaga iyo social securityka ilmahaaga iyo adi social securitykaaga iyo bangiga lacagta lagu soo shubayo, waxyaabahaasoo dhan iyo cunuga informationkiisa. Mid waa midaas. Sidoo kale marka intaas ka hadlay, waalid badan ayaa waxay sheegeen su-aalna qabaan, sida camal: "Faatuushii, hadda aan wadanka ka maqanaa, cunuga see yeelayaa, ilmihiina oonan tax return lagu xaraysan?" Su-aashaasaan kaaga jawaabaya, walaala, gabadha isoo weydiisay, wiilka isoo weydiiyeyo. Haddaba gabdho badan asxaabo inta iigu jira ayaa isna Snapchatka iiga soo codsaday inaan u keeno baatiyo iyo xijaabo. Soo baatiyada xijaabadii diyaar waaye. Baatiyada waxaa waaye baatiga diraca gagorodiisoo iswata iyo maxaa la dhihi jiray iyo gabsaarka goniya u gadan karta haddaa rabtid, laakiin gabsaaro yaryar oo aad u qurxo badan iyo xijaabadii oo 2 mitir iyo bar iyo 2 mitir iyo rubac ah, saasna waa soo diyaariyey, waa inii soo gelinaya insha Allah. Colorkaa ka heshid waxaad samaynaysaa Snapchatka iyo xaggaas kusoo qoraayo ayaad qaadanaysaa, Snapchatka ay soo diraysaa. For inta aan joogo wax badan ma soo qaadayo. Waa inaa order garaysatin oo tiraa: "Hey Faatuush, waxaan rabaa intaasoo baati iyo intaasoo xijaabna ii keeni karta." Iidiina waa soo dhowda, ogtiin, because idinka dartiin ayaan waxaan usoo qaadaya, miisaankayga ayaan inkugu soo qaadaya saa dee asxaabtayda, tiimkayga aan u raaligeliyo, insha Allah. Maasha Allah, maadaama aan dee wadankii tagay, waa inaan waxun keenaa Soomaali, special dadka Minnesota ku nool. Marka soo order garayso, lacagta meesha kusoo diraysa anaa kuusoo sheegaya, laakiin xaggaas kasoo xulo. Cajalad dhan baa inkaga soo sameynaya, inii soo gelinaya. Ilmaha IRS waxay tiri ugu yaraan ilmaha la rabo child tax creditka inay qaataan waa inay 6 bilood sanadka halfkiis inay ku noolaadaan United States, wadanka dhexdiisa inay ku noolaadaan. Marka haddii aad cunugaaga aad keentay tax returnki markii la xareeyey kadib ase wadankii aada ka keentay oo aadan ku xaraysan taxiyadii hadda la xaraystay, waa ku bannaan tahay. Websiteka isoo weydiiye, hoos ayaan kuusoo dhigayaa websiteka IRSta, buuxi oo buuxsa. Laakiin ugu yaraan waxaa lagu yiri sanadka 2021 waa inuu 6 bilood oo ka mida cunugu inta uu joogaa oo inta uu ku noolaa. Marka insha Allah websitekaas isticmaala. Waalidiinta maqnaa oo banaanka ka imaaday oo ilmahooda banaanka ula maqnaa, waad isticmaali kartiin haddii aadan xaraynin 2019 iyo 2020 tax. Marka lagu leeyahay 2019 iyo 2020 tax, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa IRSta intay u noqon karto. Kaba soo qaad hadda tax return baa xaraysatay. Markaad xaraysato taxiga ayaa waxaa dhacday lama process garaynin oo ma gacanta lama saarin 2020 taxigaagii ee canshuurtaadi. Maxaa dhici doona? Waxaa dhacaysa inay gadaal u noqdaan, ay fiiriyaan 2009-ka inay fiiriyaan, oo markaas ay lacagtan ilmaha ay saas kugu soo diraan. Marka daas waay markasta loo leeyahay 2019 iyo 2020 haddii midkii aad buuxiso, because labadaas bay u noqonayaan. Su-aashii kale waxay ahayd: "Faatuushey, sideen ma raba lacagta inaa qaato, insha Allah, sideen iskaga joojiya?" Yes, midaas waa mid sax waaye. Su-aashaas dadkii isoo weydiiyey, websiteka portalka kale soo socda insha Allah ayaa laga samaynayaa, oo anigabaa isagana inii soo dhigi doono markii lasoo daayay bishan dhammaadkeeday dhaheen. Dad badan baa ay dhahaa Snapchat: "Faatuusha, aawo dee websiteka? Waan kaa sugaynay." Yes, dad baa waxay raba lacagtooda inay ku qaataan si jumle ah oo aan rabin tafaariiqda. Marka insha Allah waa samayn kartaa, waa sax, waa wax aad samayn kartid. Kaliya waxaa la diidayaa un inaad, maxaa la dhahay, adigoo jumle rabtid tafaariiq iskaga qaatay, hadhowna tira lacagee ka baxda, si dadkii dhahaya haddana waa la ii yaryaraynaya, bilbilaa la ii siina, hadhowna ayadoo weyn bay soo dhacaysa isla sidii ah. Marka insha Allah waa samayn kartaa. Marka websitekaas la furo ayaa insha Allah ka samayn kartiin. Qofka waalidkii kasta oo raba in uu ka boodo bilaha lacagta la qaadanayo, sax waaye, maasha Allah, waad samayn kartaa.
Sidoo kale IRS-ta ayaa waxay kasoo saartay warbixin qaababka lacagta loo soo dirayo. Qaabka lacagta loo soo dirayo waxa waa haddii aad haysatay direct deposit, waxay kuugu soo dhacaysaa direct deposit oo bangigaaga lagugu soo shubaya. Dad badan baan loogu soo shubi doonaa markay gaartay, insha Allah, July 15, waa bisha toddobaad 15-keeda. Sidoo kale waxay sheegtay in paper lasoo dirayo, warqad lasoo dirayo. Debit card baa ku jira. Waxaa layihi debit cardka weli diyaar ma ahan, waa kaarka laisku soo diraya oo lacagta lagugu soo shubaya. Marka kaas weli diyaar ma ahan ay dhaheen, laakiin marka ugu horeysa lacagta waxaa lagu soo faraqi doonaa direct deposit iyo waxaa lagu soo diri doonaa paperwork. Sidoo kale waxay sheegeen website-ka soo socda oo insha Allah portalka ah oo aad ka bisha aad yacni ka boodi kartid, bisha oo sanadlaha aad ka dhigan kartid, inaad ka fiirin kartid oo ka check garan kartid, kala socon kartid meesha uu maraya lacagtaadii. Kabsaqaad check haddii lagu soo diro, waqtiga ay kuu imaanayso, because waxaa jiray dheen dad badan oo aan yacni lacagtooda hadda taxiga ah canshuurta loogu soo diro guryaha. Dad badan baa choose garaysta guryaha. Sidoo kale IRS waxay ka dhawaajisay dad badan ayakuna inay jiraan oo aan bahaysaninma bangiga lacagta loogu shubo oo aan access garan karin. Marka waxaa la isku dayayaa oo loo adeegsanayaa hay-adaha iyo la shaqeeya familiyada inay gaarsiiyaan si ay uga faa'iidaystaan lacagahaas, oo family kasta loo hubiyo ilmale inuu helo oo aan lagu xirinin shaqo. Dad badan baa waxay moodayaan in shaqo la isku xiraayo oo qofkii aan tax return aan samaynin, aan tax return xaraynin, inuu lacagtaas helaayo uusa helaynin. Marka taas been waaye. Qof kasta wuu helaa, ama shaqee ama ha shaqaynin, ha ka cabsanina, because lacagta ilmaha loogu talagalay in looga saaro yacni gaajada. Ilaahay baa gaajo saari kare. Marka ha ka cabsanin. Waalidiin badan waxaa ka iisoo qorta: "Faatuushey, ani ma shaqeeya, maxaan sameynaa? Tax return ma xaraynina, maxaan sameynaa?" Waxa ugu badanoo haysta communitygeena aan arka waxay tahay cilada ah ilmaha la iga xaraysta iyo saanay noqoto iyo dhibkaas inay noqoto, in insha Allah taasna laga jaahil bixi doono oo aa hadda cashir ku qaadan doontiin in ilmahaaga aada dadna siinin, dadna ku xaraysanin, sharcina aysan ahayn, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Wixii qofkii dee kula noola, walaalkaa ah oo guriga kula jooga oo ilmaha saacideeya oo ilmaha wax usoo gada, taas waa baab kale ayada oo qofkii kula nool yahaba oo isku address baatiin. Laakiin siyaabaha yaabaha kale in la iska daayo. Qofka saacado yar buu soo shaqayn karaa haddii Ilaahay idmo. Hadda lacagtan kuma xirnaan doonto xataa sanadada dambe oo insha Allah labada package mardhow kasoo sheekeyn doona iyo meeshay marayaan la socoto 4ta sano ah, wax la iskuma xiri doono insha Allah shaqaas. Oo marka hooyadii choose garaysatay inay ilmaheeda guriga la joogto, wax uma dhibtan doonto hadda kadib inay tiraahdo ma shaqaynin iyo waa shaqeeya, in la siin doono fursadda hooyada kale oo shaqaysa ay la mid tahay, insha Allah. Marka warbixinta lacagtan in badan baa idiin soo gudbin doonaa, because waalidiin badan baa nagu soo biira markaste su-aala ka kala qabaan. Waxaana jeclahay inay noqoto meeshii haddii lacagtaas aad ku wareertiin oo wax ka fahmi weysiin ama wax ka soo cusboonaadaan, aad ugu imaatid channelka Faatuush Family oo tiraa: "Yes, waan aqaanaa meel aan u aado haddaan lacagtaas su-aala ka qabo ama wax su-aala ama dhib iga qabsada, inaan meelaan aado oo aan yacni resources iyo warbixin aan ka helayo, insha Allah, faa'iido leh." Asxaabtaadana la wadaag channelkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.